Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal, soo durkista kuraasta, hanaga fogaanina. Waxaan jeclaa inaad nala boogataan habeenkan caawa qayb kaloo ka mid a barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga iyo in aan idinla wadaagno fikrada ay soo bandhigeen arday runtii halabuur fara badan iyo hibo fara badan ay ku jirto. Waa arday isku dayaya in ay guulaystaan, isla markaasina cadadka lacagta ee baanka uu soo bandhigay ku guulaystaan. Waxaan u rajaynayaa ardaydaasi qayb kasta oo ka mid ah, kuwii xalay baxay iyo kuwii habeenadii ka horreeyey iyo kuwa habeen dambe bixi doonaba, in dhammaantoodba ay guulaystaan. Waxaa jecel idila soo dhaweysaan xubnaha guddiga barnaamijka oo ugu horeeya guddoomiyaha barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Sacabka igula soo dhaweeya. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Yuusuf Ar. Waxaa kaloo isaguna aan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xersi Buraale. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad.
Waa kuma Cabdi Yuusuf Aar? Cabdi Yuusuf Aar waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taala dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim Aar? Mubaarig Ibraahim Aar waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaa gelaya waqtigan xaadirkan jecel soo dhaweeyey koox ka socota jaamacadda New Generation oo iyaguna tartanka ka qeyb gelaya, Maandeeq Fruit and Vegetable. Waxaa soo jecel inay soo dhawaadaan, aad sacabka igula soo dhaweysaan labadaas arday. Waa tahay, waa Axmed Aadan Axmed iyo Maxamed Xasan Mataan. Maxamed ba mise waa Maxamed? Axmed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkii hore ma uga qayb gashay?
Walaal, may, waa markii ugu horreysay.
Si aad u arkaysaa barnaamijkan?
Wallaahi waxaan u arkaa barnaamij aad u wanaagsan oo muxuu ahaayey faa'iido u leh dhalinyarta.
Waa tahay, arday hore jaamacadda New Generation ah sanadkii u dambeeyey ka qayb gelayay, sanadkana sidoo kale, xalay xataa qaar baa nala joogay. Waxaan ku rajeynaya inaad guulaysato. Halkan waxaan ku hayaa marka u horeysa 3 minid. 3 minid waxaad uga faa'iideysan doontaa inaad kusoo bandhigto mashruucaaga iyo waxaad ku tartamayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, marti sharafta, guddida iyo muxuu ahaayey qabanqabayaasha barnaamijkaba. Mashruucan aan wadnaa waa mashruuc beera ah, sida magaciisaba ka cad. Mashruucani horta caadi ahaan mashaariic badanoo beeri way ka jiraan waddanka oo la hirgeliyey. Mashruucani muxuu ahaayey wuxuu koobsanayaa laba qaybood oo ah beertii furnayd ee open farmka ahayd iyo beertii greenhouse-ka ahayd ee weliba noocan dambe ee imika la isticmaalo. Mashruucani muxuu ahaayey wuxuu Hirgelin doonaa ama uu horseed u noqon doonaa korarka ama muxuu ahayey dhaqaalaha waddanka. Muxuu ahayey mashruucan waxaa muxuu ahayey uu ka kooban yahay laba qaybood sida muxuu ahayey aanu u diyaarinay: qayb beertiya iyo qayb suuqgeyn oo suuqii muxuu ahayey uu ku yeelanayo dukaan lagu iibiyo ama store alaabtiisii lagu suuq geeyo. Waxyaabaha muxuu ahayey mashruucan muxuu ahayey visionkiisa ah waxa weeyaan in muxuu ahayey uu kor u qaado ama uu noqdo kambaniga ugu horeeya ee soo saaro khudrad wadani oo muxuu ahayey tayo leh, qiimaheeduna jaban yahay. Mashruucan muxuu ahayey wuxuu leeyahay dhulkii oo diyaara, dhul weliba ku fiican beeridii, iyo biyihii oo available sanadka oo dhan, biyo muxuu ahayey ceel oo muxuu ahayey aan riig ahayn, ceelashii caadiga ahaa oo lagaga gaadhayo 6 mitir inta ugu badan. Waxyaabaha khataraheena soron karo way ka hor iman karaan mashruuca waxaa ka mid ah in beertii muxuu ahaye xayawaan ama waxyaabo kale ay soo muxuu ahaye wajahaan. Waxaa ka mid ah in muxuu ahayey ay ku dhacaan climate change-ku wax saameeyo. Markaas si aanay khatarahaas u dhicin, kambaniguna uu cusub yahay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu mashruuca marka ugu horeyso aanu ka bilowno waxa loo yaqaano basasha. Basashaasoo muxuu ahaayey aanu aragnay inay tahay geed adkaysi leh, muddo badanna joogaya inta loo suuq eegayo ama muxuu ahaayey suuqa loo gelinayo, waqti badan kuu joogi kara. Basashaanu isticmaalaynaa waxay ku jirtaa qasaacado 500 oo muxuu ahaayey 500 oo grama. Marka 3 saacadood oo 500 oo grama haddaad beerto, waxaad muxuu ahaayey ka faa'iidi kartaa, waxay soo saari kartaa kiilo muxuu ahaayey 3360 kiilo. Mashruuca wuxuu kaloo uu kaga duwan yahay mashaariicda waddanka, waxaanu soo kordhinaynaa application muxuu ahaayey aanu samaynayno macaamiisheeda gaarka ah ee sida tooskaa noogu xidhan. Applicationkaasoo u sahlaya muxuu ahaayey in qofkii isagoo goobtiisii shaqo jooga oon waqti ka bixin, lacagina ka bixin, uu si fudud kusoo dalban karo wixii uu u baahan yahay dalabkiisa, isla markaana aanu deliveryga u samayn doono. Qalabkayga maxaa equipmentkan u baahan nahay bay ka mid tahay inaan u sameyno taxigii u qaadi lahaa, goobtiisa ugu geyn lahaa waqtigii ku habboonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaysatay minutiskaagii koobnaa. Sacabka marka hore kusoo dhaweeya ardaygaasi. Waxaan geli doonaa qiimeyntii koowaad in xubnaha halkan fadhiya guddigii ganacsatada oo badan bal ganacsigaagaasi iyo sidoo u soconaya iyo suuqa sidoo ula jaan qaadayo in marka hore bal waxa ay ku siiyeen. Waxaan ka bilaabayaa markan Cabdi Yuusuf Har.
Marka koowaad aad iyo aad baan u bogaadinayaa proposalka halkan ay kusoo qoreen oo runtii aada u qurux badan. Mar labaad waxa aan ku dhiirigelinayaa idinka iyo cid kasta oo halkan fikir la timaada, hadday guuleystaan iyo haddaanay guuleysanba, in fikradaha iyo waxaa ka dhex guuxaya haddii ay ku guul daraystaan halkan aanay ka hadhina ay sii wadaan. Barnaamijkan markaan eego shuruudaha lagu kala xulayo lagu qiimeynayo, marka aan ku saleeyo gudihiisana aan aada u eegay, 50% baan ku qiimeynaya.
Waa tahay. Ismaaciil.
Waan la qabaa soo dhoweynta. Xagga qiimeynta markaan u imaado, 40% baan leeyahay.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Waan soo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. 40 ayaan siiyey.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Axmed iyo Maxamed, waxaan idiin rajeynayaa markaad istifaacdaan su-aalaha laydin weydiiyo, xogta uga soo baxdo xubnaha ganacsatada, barnaamijkiina sidaad u iibgeynaysaan iyo hadhow si isku soo saarayo iyo waxaad ka faa'iidi doontaanba, inaad ku qancisaan in dhibcaha ay kordhiyaan. Guul baan idiin rajeynayaa. Waxaan idiin kala bixi doonaa adiga iyo xubnaha guddiga. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi ayaan ku bilaabaya in su-aasha horeyso idin weydiiyo.
Sidii marka hore baan sheegnay, waan soo dhaweynaynaa. Marka koowaad waa mashruuc runtii qiimo leh, wax soo saarka dalka in xoogga la saaro. Waxaan se idin weydiin lahaa, waxaan arkayaa beertu in beer jirta ay tahay oo ceel leh oo maaragtay greenhouse-na isticmaalaysa, haddana productionka tusaale ahaan 4 bilood soo baxaya $5,000 inuu noqonayo.
Miyaanay baaxad aada u yar ahayn ama xaddi aada u yar markaad wax soo saarkiina ama marka la eego? Maxaad uga badin kari weydeen inaad $5,000 soo saartaan 4 bilood?
Horta aad baad mahadsan tahay. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay horta beer hore u jirtay oo muxuu ahayey beer familiga ah oo muxuu ahayey agreement aanu kula galnay in aan anagu yeelano geedgaabka waxa loo yaqaano cash cropka, iyaguna ay yeelanayaan wixii geedweyna. Faa'iidada soo baxdaana ay ku yeelan doonaan 10%. Muxuu ahaye faa'iidada anagu soo saarno waa sidaan heshiiska kula galnay. Muxuu ahayey sababtaanu u soo saarayno qiimaha xaddiga kg aanu sheegnay waxa weeyaan macnaha maadaama dhulkaanu haysanaa uu yahay 2 hektar, muxuu ahayey biyuhuna ay aada ugu filan yihiin, waxaanu tijaabinay maadaama saddexdaa qasaacadood isticmaalanaa ay intaa soo saarayaan in faa'iidada ka soo bixi doontaa ay muxuu ahayey aada u fiican tahay oo ay noqon doonto mid muxuu ahayey hadhow toole lagu sii ballaadhin karo.
Oo aydan haysanin dhul ah ku fidaan, maadaamaad biyihiina haysataan, dhulla haysataan, maxaa idiin diiday inaad tusaale ahaan soo saartaan 15,000, 20,000, baaxad intaa faraleeg? Maxaa idiin diidaya?
Horta waa su-aal fiican. Caqabad baa jirta ah dhulka inta la isticmaalo ee iminka hadda la isticmaalaya waa uu kooban yahay. Lacagtaan ugu talagalnay dhulka inaanu ku diyaarina waxaan ugu qiyaasnay $2,000 inay noqoto oonu dhulka in ku filan waxaanu beerayno aanu horta banayno. Tallaabada labaad aan qaadayna noqonaysa inaanu intaa kasii kordhino wax soo saarkayga.
Basashu ma waxa weeyaan maxaad ku doorateen? Tabaandhaa jirta, barbarooni, salad, boqol waxoo kaloo la beeri karo oo laga yaabo inay ka muddo dheer yihiin inta la maalaya. Basasha si aan u haysto marbaa hal mar baa la goostaa. So maxaa ku doorateen? Maxaad u qaadan weydeen model muddo aad maalaysaan oo maaragtay soconaya?
Waa su-aal fiican. Waxaan ku dooranay basasha. Kombanigaygu waa kombani cusub. Suuqii waxaa ka jira competitoro badan. Muxuu ahaye kombanigu markuu suuqa soo gelinaya waxaa fiican horta wixii inuu aanu riski markiiba ku dhicin wixii iska meel dayo. Annagu markaanu eegnay khudaarta kale soo baxdaa ma yeelanayso waqti badan ay kuu joogto. Tamaandhadoo kale waxaas way khaayisayaan. Basashani markaa waxay kuu joogi kartaa bil, 2 bilood, saddex, muddo dheer bay kuu joogi kartaa. Kombanigaagu ilaa intuu suuq fiican u helayo basashani waa bas waxaan ku dooranay waa wax aan kaa xumaanayno halkaa ku weleysa.
Waxaan laba su-aalood baan idin weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ganacsi kastaa wuxuu leeyahay target customers. Who are your target customers, ama customerkiina ama macaamiishiinu yay noqonayaan? Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa halkan ku sheegteen markii dhoweyd eed sharaxayseen inaad isticmaali doontaan application. Dadka u badan ee khudaarta iibsadaa waa dad runtii aan smartphones iyo haysan. Arrintaas say u suuro geli karta?
Bismillah, haddaan kugu horreysiiyo saad u sheegtay, qodobka koowaad ah targetkiina customerkayga horta waxaan u qaybinay saddex. Waxa weeyaan waa individual, waa restaurant iyo hoteeladii. Iyo waxaanu samayn doonaa markaa targetkayga ugu badan waxaanu saari doonaa hoteelada. Haddaanu imaado applicationka imika waa laga guurayaayo, manualkii waa laga guurayaayo, cid kasta imika waxay u guuraysaa computerized. Marka si uu businesskaygu ula jaan qaado computerizedkii, dadkan waxaa ka iibinayna imika hoteeladii oo kale, waxaa ka baxaya time, waxaa ka baxaya xitaa wuxuu u saacidayaa qof kasta oo telefoon haysta, wuxuu u saacidayaa inuu callkiisa uu la soo dejisan karo WhatsAppka, dabeetana uu halkaa uu ka soo diri karo fariinta.
Tusaale ahaan dumarkan suuqa fadhiista ee wax iibinayo oo kale maaha target customerkiina. Target customerkiina waa hudheeladii iyo tusaale ahaan guryihii oo kale. Markaad individuals ka hadlaysaa waxaad leedahay waa guryihii oo kale miya?
Meheradayadu waxay ku dhex taallaa halkii istaraatiijiga ahayd ee dumarku laftirkeeda ay fadhiisanayeen. Dadkan aan u adeegayna aanu u samayna systemkan doonay inaanu appka u samayna waa dadka soo masaafada soo jiri jiray. Waxaanu doonaynaa inaanu ka samayno Gobonimo. Majority-ga inta ugu badan ee productga lagu iibiyo ee dumarku waxay ka iibsadaan waxay ku taallaa waa Gobonimo.
Marka markaanu xaruntayadii ka dhigano halkaa, dadkii waxay u sahlaysaa iyagu on time inay waxoodii ku qaataan. Systemka waxaan u samaynaynaa un waa hoteeladii waaweynaa, Mansoor oo kale, Ambassador, hoteeladii fogaa ee deliveryga soo dirsan jiray ayuun baan doonaa inaanu systemka intaan u samayno aanu one user siino ee halkaa iyagu ka soo codsadaan alaabtoodina on time lagu geeyo.
Waay, waxaad sheegtay in hoteeladaasi aad u adeegeysaan. Hoteeladani waa hoteelada muddo dheer jiray. Koley dabcan waxay leeyihiin dad supply garaynaya oo waxan aad imika haysaan dee imikaba siiya. Maxaa sidee usoo jiidan karaysaan ama maxaa kaga duwan tihiin dadkii hore supply garayn jiray? Sidee aa uga saari kartaan? Sidee ula tartami kartaan?
Waa su-aal fiican. Horta waxaan la tartamaynaa productgii annagaa soo saarana, productgii annagaa soo saarana, productgii annagaa iibinana. Imika waxaa laga yaabaa majorityga competitorkayga inta ugu badan, waxaa laga yaabaa productgeena inta ugu badan ee businesskan aan ku tartamana waxaa laga keenaa alaabta Ethiopia. Waxaa la dhahdaa xagga qualityga marka loo eegayo, productgani waa product ka soo baxay waddankeenii, waxaa la garanaya quantitygiisa. Waxaa kaloo kaga wanaagsan waxaanu samaynayna appkaasaanu aad iyo aad 90% xaggii timeka iyo deliveryga.
Su-aasha ana yar xoojiyan yar. Laba qodob baanu anagu, muxuu ahaye, aanu targetka saaraynaa aanu doonayna inaanu kaga wanaagsanaano competitorska iyo kale ama dadka hore ugu xidhnaa hoteelada. Qodobka koowaad waxa weeyaan horta inaanu pricekii aanu ka jabnaano, maadaama oo biyahan isticmaalna ay free yihiin, muxuu ahaayey, dhulkiina uu noo free yahay. Waxaanu goyn karaynaa price 100% ay ku qanci karaan hoteeladu iyo restaurantyada yaryar. Qodobka kalena waxa weeyaan in, muxuu ahaayey, waxaanu soo saaraynaa uu yahay productgii dalka oo qualitygiisa iyo, muxuu ahaayey, caafimaadkiisaba la hubo.
Waxaan maqlaa dadka khudaarta ka ganacsada oo ka cabanaya khudaaraha ka yimaada wadamada jaarka sida Ethiopia oo kale. Siday suurtagal u tahay inaa qiimaha markaan in badan wareystana waxaan maqlaa in qiimuhu uu ka jaban yahay ama availability-ga, haddaan si kale u idhaahdo helitaanka khudaartii. Markaas sidey suurtagal u tahay inaad ka jabnaataan oo wax badan oo supply badan oo khudaartiina aad soo saartaan, maadaama waxa imika wax ku bilaabaysaan ba aynu arkayno oo uu yahay inaa beer hore u jirtay doonaysaan inaad maalgelisaan, lacagta halkan ka helaysaan oo kooban aad ku maalgelisaan? Sideeba ula tartami kartaan wadamada aan sheegaya ee jaarkeena ee supplyga badan keenaya ee alaabta jaban keenaya?
Waa su-aal fiican. Horta laba qodob baan, muxuu ahaye, xooggaan saaraynaa. Kow horta muxuu ahaye, companygaygani waxaan doonaynaa inuu si muxuu ahaye xawliya uu ku koro. Waxyaabahaanu u aaneynno inuu xawli ku korayana waxa weeyaan profitka uu soo saaraya aad buu u badan yahay. Marka la eego su-aashaada kale haddaan u noqdo, productka ka imanaya dalka dibaddiisa ee mar walba available-ka, horta competitorku mar walba, muxuu ahaye, suuqii markaad company cusub tahay ma wada kafeyn karaysid, laakiin si step by step ah, muxuu ahaye, inaanu tallaabo tallaabo u gaadhno ilaa aan marka dambe, muxuu ahaye, aanu noqono company waddanka oo dhan kafeyn kara.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku daro. Su-aashada koowaad waxaa weeye, waxaa muuqata inaad laba ganacsi rabtaan inaad hal mar wada bilowdaan. Waa midee tii beerta iyo tan kale meheradda ama boucheriga aad rabtaan inaad ku iibisaan wixii beerta ka soo baxay. Soo saas maa horta? Marka maxaa idinku qasbaya maalgelintan aadka u kooban inaad laba meheradood, laba ganacsi hal mar ku bilowdaan? Sidayse u suurtageli kartaa?
Horsaan anagu u qorsheynay companygayga, waxaan doonaynaa marka hore inuu noqdo wholesale iyo retail labadiiba, oo jumlad iyo tafaariiq labadaba aanu ku iibino, muxuu ahay, productgaygii, si, muxuu ahay, companyga wixii jumlad ka soo hadhaa uu tafaariiq ku bixi karo. Sababtaan individualka ugu soo darnayna waxa weeyaan companygii markuu ku yaallo suuqii dhexdiisii, alaabtii dalabkii alaabta uu bixinayo, waxaa jiri kara customer kale oo individual oo soo booqanaya oo companyga ku xidhmaya. Marka sababtaa awgeed waxyaabahan, muxuu ahay, xoogga saarnana waxa weeyaan, sidoo tusaale ahaan tamaandhada oo kale maaha wax waqti badan ku sugaya. Haddii dalabkii hore kaaga bixi waayo, tafaariiq buu kaaga baxaya.
Yani may labada meheradood maxaa qasba? Haddaad beerta ku koobnaataan marka hore tusaale ahaan, maydaan markaad keentaan toos u iibin karin? Maxaa idinku qasbaya inaad boucheriga iyo beertii hal mar wada samaysaan?
Su-aashaasi waxaan kaga jawaabi lahaa companyga abuurka bilowgiisa koobaad, maadaama aanu doonayno wixii inaanu suuqii hore u gelino.
Waxaan ugu talagalnay inaanu muxuu ahayey si dhaqsaa waxay u iibin karaan.
Tamaam, waay talabaadan
Su-aashaada aan ka jawaabee. Marka hore iminka productgii soo saarno, dee isla markiiba productgii suuqii imika haddaanu geyno, isla markiiba lagama iibsanayo.
Marka keliya waxaad rabtaan waxaad soo saartaan inaad meherada ku iibisaan miya? Waxaad idinku soo saartaan?
Wax haa.
Marka suuqa wax kale kama iibsanaysaan, tiinan baad meherada ku iibinaysaan.
Tayadaasun baan wadanaa.
Tamaam. Marka hadda basashii oo kale imise bilood kadib bay idiin soo goyi doontaa?
Basashu waxay soo go'aysaa sanadkii saddex jeer.
Kaba soo qaad saddex, okay, afar jeer, 4 bilood baad markaa meheradda ee furnaanaysaa oona shaqo qabanay sugaysaa basashiinii. Dhulkaad haysataana waa 2 hektar, yani wax dee joogta u soo saaraya tiro badan ilama muuqato 2 hektar oo keliya haddaad isticmaalaysaan saad sheegteen. Marka hal mar markay soo godaad keentaan aad iibisaan, haddana 4 bilood bay meheraddii shaqalaan kharash idinku soconaya miya?
Horta marka wax la beerayo badanaa waxaa loo eegaa, waxaa loo abuuraa si isdaba jooga. Waxaa loo beeraa marka hore khudraddu waxay gashaa seedka, markay tahay store bay gashaa. Storeka inta ay ku jirto waxay qaadanaysaa bil iyo wax yar ama bil iyo bar meelaha ay ku jiraysaa. Dabadeed marka dambe waxaa loo wareejinayaa in wixii la abaqaalo oo dhulkii loogu talagalay lagu beero.
Waan kula garanaya processkii, waan gartay.
Ha, marka intay tani go'ayso, ta kalena way sii store kusii jirtaa.
Marka dhulkaa kooban ee 2da hektara iyaad u qaybinaysaan wax 6 bilood, yani 4ta bilood baad joogto meherada ugu iibisaan miya dhulka 2da hektar?
Dhulka inta diyaarsani waa 2 hektar. Dhulka in kalaa bannaan oon diyaarsanayn. Marka intaa bannaani waxay noo sahlaysaa profitkaygu inuu kusii ballaarno.
Waay, ugu dambeyntii ceelka miyuu idiin qodan yahay?
Ceel, laba ceel baa qodan.
Okay. Waay, waxaan kusoo gabagabayn lahaa, allahuma salli calaa Maxamed wala sali wasalam, shaqaalahan ka shaqeynaya meheradda mishaarkoodii iyo expenseskoodii waxaas waxaad moodaan inaan xaggan ku caddayn. Seed u qorshaysan ayadna inaad ku dabartaan?
Shaqaalaha waxaan ugu talagalnay si guud baan iskugu qaadnay ee aan kuu kala qaaday. Laba shaqalaan marka hore qaadanaa, hal qof oo storeka jooga oo gabadha iyo hal qof oo beertii jooga. Labada qof mushaarkooduna wuxuu noqonayaa calaa qof $100.
Marka hal qof baa 2da hektar ka shaqeyn kara?
Beerta marka hore $2,000 waxaan ugu talagelinay inaanu ku diyaarino dhulkii. Qofkan shaqaale wuxuu noo qabanayaa waraabkii iyo muxuu ahaye inuu haramihii wixii ka hagaajiyo.
Mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in halkaasi aad isku difaacdeen, markiskiisiina ay wax iska bedeli doonaan haddii ay noqoto in laska wax laydinka dhamay, haddii laydin kordhiyaba. Waxaan rajeynayaa in mar walba aad guuleysataan, dhibcihiinuna ay sii kordhi doonaan. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga. Ismaaciil oo u dambeeyey su-aalaha ayaa waxaan weydiinayaa bal waxyaabihii halkaas uu ka bedeli lahaa ama uu ku kordhin lahaa qiimeyntii hore uu sameeyey.
Sideedaasaan ku daynaya insha Allah.
Waa tahay. Cabdi Yuusuf Aar, qiimeyntii hore aad samaysay oo ahayd 50, maxaa iska bedelay?
Waxba iskamay bedelin.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsin?
5 baan ka jaray.
Waa tahay. Waxaan rajeynayaa in qaybta saddexaad ay ku kulmi doono, kadibna hadhow marka challenge aad tartantaan groupska kale halkan aad isugu timaadaan in dhibciina wax iska bedeli doonaan. Guul baan idiin rajeynaya, waa idinsii dhaweynayaa. Waxaan jeclahay saaxibka igula sii dhaweysaan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka. Ramadaan Kariim. Waa sanadka 2022. Waxaa barnaamijkan maalgelinaya islamarkaasina hirgeliyay bangiga caalamiga Premier Bank. Waxaa la waray Professor R. Waxaa qayb ka ah xubno guddiga oo khubro ka socota ganacsiyada kala duwan. Waa dhammaanba howlwadnada barnaamijka ka qayb qaatay oo idinku dhaafina Ramadaan Kariim, kulla caam wa antum bilkhayr.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Waa dahooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaban ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.